Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa ay macallimiintu sheegeen, waxaannu nahay macallimiin muddo aad iyo aad u dheer ku soo shaqayn jirtay si tabarruca, taasoo aan had iyo jeer aanu ubadkayaga iyo dadkayaga iyo aanu waxbari jirnay si tabarruca. Marka haddii aanu qayb nagamidii waxa ay muddadaa dheer tabarruca ku shaqayn jireen iyagoo aan wax mushaara dawladda ka qaadan. Halkan waxaan cabasho uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Bal cabashadaas waxa weeye, madaxweyne, ma kula fiican tahay macallin muddo intaa in la-eg tabarruc muddo 16 sannadood ku shaqaynayey oo ardaygii u bilaabay baataajaada la guneeyey, macallinkiina uu taagan yahay oo ilaa iminka waxa lacaga uunan dawladda ka qaadan muddada intaa la eg, intaasoo jiila oo waxbarana hadda ay mushaar qaataan, macallinkiina uu sidii u taagan yahay? Taasi waa cabasho. Markaa waxa weeye aan u soo jeedinayo madaxweynaha. Arrintanna waxay u baahan tahay in aad iyo aad u soo farageliyo oo hawsha iyo cabashada macallimiinta haysata in aad iyo aad madaxweynuhu uu arrintaa u eego oo u fiiriyo. Taasaannu madaxweynaha ka codsanaynaa. Midda kale, waxaan farriin u dirayaa ninkan shaqaalaha dawladda Sharmaarke. Waxa weeye dhowr hadal oo kala duwan ayaabuu noo sheegay. Marka hore waxa uu idhi 954 macallin oo meel ay macnaha meel ay ku sugan yihiin oo caagle aanu soo qabannay. Tii waxaa caddaatay inay ahaayeen macallimiin mushaarka qaadan jirtay. Dabadeeto hawshii markii aanu dee TV-ga ka hadalnay, waxa uu idhi waa runtooda, waxay ahaayeen macallimiin qaadan jirtay oo magacu uu ka beddelnaa. Haddana wuxuu ka dabageeyey, waxa uu yidhi 400 baan sannadkan gudihiisa 40 maalmood gudahooga ayaan 400 oo cusub oo macallimiina ayaan ku shaqaalaysiinayaa. Marka waxa weeye Sharmaarke waxaanu leenahay 400 inuu caddeeyo waxa ay yihiin, bacdamaa annagoo nahay macallimiintii tabarruca iyo dheefla'aanta ku shaqaynaysay, in hawshaa uu naga qanciyo ninkaa Sharmaarke ayaanu u baahannahay. Marka waxa weeye cabashada aad iyo aad macallimiinta waa in aad loo eego. Macallinku wuu dulman yahay, 16 sannadood macallinka bilaash ku shaqaynayey. Waxa weeye de in xaqiisa la ilaaliyo, ma aha in kolba weji loo sheego maaha. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.